Waa hagaag, jabaqda astaantan dhegihiina soo gaaraya waa barnaamijkii muusigii madadaalo oo aad jimco kasta kala socotaan warbaahinta Magan, bogageenna internetka aan ku leenahay. Saaxiibayaal, waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka muusigii madadaalo. Waxaana caawa si toosa barnaamijka idinkugu xiriirin doona anigoo ah Ismasitoosi ah. Inta uu barnaamijka hawada ka baxayana waxa aan kusoo qaadan doonaa sida caadiga ahayd sugaantii iyo sheekooyinkii qosolka lahaa. Waxaana caawa qaybaha dambana aynu dhegeystayaasheena usoo gudbin doonaa waraysi xiise leh oo aynu idinkaga hayno fanaanka Sharma Boy, iyadoo ay barnaamijka ay kala qayb qaadan doonaan qaar ka mid a suxufiyiinta idaacadda. Bal markan waxaan dhegeystayaasha aan usoo qabanaya dhankii suugaanta. Waxaan dhegeystayaasha usoo qabanaynaa mid ka mid ah heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Iidlayare. Heestan waxa uu leeyahay: haddii aan heli lahaa hibo aan guursalaa, hiwi qura intaan la dago habeena la seexan laa. Bal aan idinkaga dhex baxo heesta.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaan la dago habeena la seexan lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaan ka saari lahayo naftaan ku ibi lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaan ka saari lahayo naftaan u ibi lahaa. Heesaan ku amaanilaa ile waa hooda wacano Ilaahibo iga dhigay. Heesaan ku amaanilaa ile waa hooda wacano Ilaahibo iga dhigay. Haddaan uga tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweenkeel intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Haddaan uga tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweenkeel intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Ilagu idaylaa hataa qaan ka raysalaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa. Ilagu idaylaa hataa qaan ka raysalaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa. Hibaan ku Ile waa hooda wacano Ilaahiyu iga dhigaye. Ibaan ku aroosila ile waa hooda wacano Ilaahiyu iga dhigaye.
Waa hagaag, bal aan halkaasi kaga tallaabna heestaasi oo daafur ahayd barnaamijkeenna Muusigii Madadaalo. Markana waxaan sii gudagelaynaa qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkeena Muusig iyo Madadaalo. Waxaa istuudiyaha markan usoo tallaabtay weriye Ikraan Axmed oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta Magan. Ikraan, soo dhawow. Bal dhegeystayaasha waxa aad u haysay sheekada dhankaaga jirta ee maanta inaad dhegeystayaasha aad la wadaagi lahayd.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka, Ismaaciil walaal. Jimcadan caawa ah barnaamijku wuu ka xiigo, xiiso gooni ah ayuu xambaarsan yahay. Waxaanan arkayay asxaab halka sheekooyin kusoo bandhigta ku ana markayga waxaan hayaa sheeko aada u qosol badan. Haddaad qosli weydo, dabaq iska soo tuur walaal, ayaa la leeyahay. Waxa uu ahaa mid cabtooy ah ayaa soo galay subermarket. Waxa uu dhahay: "Saaxiibo, waxaan rabaa inaan kaa barto sida aan macmiisha kusoo jiidato." Kiina wuxuu ku dhahay: "Taas waa iska sahlan tahay, ifiirso un qaabka aan ula hadlo macmiisha." Gabadh ayaa soo gashay rabta inay iibsato malab. Ninkii wuxuu ku dhahay: "Macquul miya adoo malab ah inaad malab iibsato? Hal maahane labo qaado." Waxa uu isaga oo doonaya inay wax badan kasii iibsato oo malab ah. Gabadh kale ayaa soo gashay, deedna waxay tii: "Waxaan rabaa tufaax." Wuxuu dhahay: "Sidaa sidii sila mid ah, macquul miya adiga oo tufaaxa inaad iibsato tufaax kale? Hal maahane laba qaado." Markaas ayaa lagu yidhi ninkii cabtooyga ahaa: "Sidaas oo kale usoo jiido macmiisha." Isla markiiba waxaa soo gashay gabadh rabta caano. Markaasuu ku dhahay isaga oo isla saxsan: "Macquul miyaa adoo lo ah oo caanuhu kaa yimaadaan inaad raadiso?"
Dabcan waa sheeko qosol badan.
Gabadhii ayaantay aada u xanaaqday, dharbaaxadii lagu dhuftay ilaa hadda darbigii subermarketka ayuu yaalaa. Runtii sheeko aada u qosol badan bay ahayd, Ismaaciilow. De waxaynu odhan karnaa barnaamijku habeenkan caawa ah aad buu uga xiiso badan yahay toddobaadyadii hore marka la eego qeybihii kala duwanaa ee sheekooyinka iyo sidoo kale kaalmaha suugaanta.
Dabcan habeenkan caabo waxaad moodaa barnaamijka inuu xiiso gooni ah uu xambaarsan yahay. Dhankii sheekooyinkana hadde weriyaasheena midba midka kaleeto waxaad moodaa inuu sheekaba tan kasii daran uu soo bandhigi doono.
Bal markan waxaanu usoo qaban doonaa mid kamid a kaalmaha suugaanta ee Ismaaciilow. Maadaa soo xulay mise aniga ayaa imika heestan soo xula?
Labadeennaba heesta waa ay noo dhexeyn doontaa. Bal dooqa dhegeystayaasha ayaan u cayaari doonaa, maadaama dhegeystayaashu ay yihiin dad dhalinyaro ah, badanaana dadka dhegeysta barnaamijkan lagu tirin karo inay yihiin dad dhalinyaro ah. Ayaan waxaan usoo qabanaynaa mid ka mid ah heesihii ugu dambeeyey ee lasoo dhigayay baraha YouTube-ka. Heestan waxaa ku luuqeynaya fanaanka Suldaan Seraar. Waa hees maalmo ka hor la soo geliyay barta YouTube-ka. Bal dhegeystayaasha aan ugu dhex baxno heestan.
Dayrahayo dhan. Nafku doontaa diida ruux kale, dooq ku raacaa dareenkaage, dayrahayodhan oo dayrahayodhan.
Waxay damisaa dabka igu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshe hayla daadegine. Dabuubtaada waxay damisaa dabka igu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshe hayla daadegine. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, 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 dibu soo weeg. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, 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 dibu soo weeg.
Waxbaa ka dhacay. Bal halkaa haddaanu ku hakino Suldaan Seraar heestiisa cusbayd, markana waxaan usii gudagelayaa qaybihii kale ee sheekooyinka. Bal stuudiyaha markan waxaa ila soo fadhiisatay waa Sacdiye Ciise Sheekh Doon oo ka mida bahda warbaahinta Magan. Sacdiye, sheekabay noo haysaa oo markaa ay la dhoola cadaynayso. Bal sheekadan ay la dhoola cadaynaysa Sacdiya ayaynu leenahay. Sacdiya, sheekadaada.
Ismaaciilow, sheekadan waa sheeko aada u qosol badan. Waxaa laleeyahay nin iyo xaaskiisa wada fadhiyey. Waxaa agtooda ku casheynaysa gabadh aada u yar ooy dhaleen. Gabadhii baa tidhi: "Hooyoy, markaan maqnayd aabe iyo habaryar Muna sariirteena weyn wax kale lama sheegi karee." Markay halkaas marinayso, odaygii intuu gabadha yar kusoo booday buu yiri: "Naga aamus, markaad wax cunaysa laguma hadle." Naagta baa tidhi: "War gabadha afka ha iga goosana, iidaa." "Hee hooye, maxay sameeyeen?" Tii yareed kulaha sidii adi iyo adeer Cabdi maalinkii aabbo la xidhay. Naagtii baa tiri: "Afka lagu gooyeyso aabbaha, cuntada laguma hadlo kuma dheere." Wallaahi bilaa.
Sacdiyay, waa sheeko qosol badan. Gabadha waa gabar fariida oo mararka qaar caruurta waxaa jirta kuwo wax og. Marka waxaan leenahay waa sheeko qosol badan kulliba. Bal Sacdiyoy, markan dhankii heesaha ayaynu jallaacaynaa. Bal haddaad inoo soo qabato heesta dhankaaga jirta.
Waa tahay Ismaaciilow, haatan haddaan u jalleecno dhankii suugaanta, haatan waxaan soo qabanayaa hees ay ku wada luuqeeyaan fanaanka canka Cumar Siyaar iyo sidoo kale Sahrakiin. Heesta magaceeda, heesta qayb kamida hadda aan soo qaato, weliba dhanka oo gabadha haddaan soo qaato, waxaa kamid ah: "Waan hubaa kaldeeqow inaad tahay kalsoonida kan ku beeray ruuxdee, aan ka doorta qayrkii, aan ka doorta qayrkii." Waa hees aad iyo aad u macaan, gabdho badan anfaci. Marka gabdhow, wiilasha si fiican ha loo ammaano, bal heestan u daara dee.
Saas baad leedahay, halla ammaan wiilasha.
Waa la iskaga baahay moogta in lais amaanay moogtahay. Markii qofka xiriir wadaaga tihiin waa inaa heesta u darta, heesaha jaceylka moogta. Fanaanka heesta iskama soo qaadaya, asina kuma socota moogta. Marka waxaa loo baahan yahay marka in heesaha waa dhalinyarada wax loo soo qaado, waa inaa isku basbaastin heesaha dee walaalayaalo.
Bal waa tahay Sacdiyay, halkaa boos inoogu dhah haddaanu soo qabanno heesta markan.
Quruxdaada kuhokaba dumarkuma agdhigi karo, quruxdaada kuhokaba dumarkuma agdhigi karo kiine.
Wan hubaa kala deeqow inaad tahay kalsoonida ka ku beera ruuxdii, aan ka doortay qayrkii, aan ka doortay qayrkii.
Yadii ku raacdaada keligaa ka fihiiso, quruxdaada kuhokaba dumarkuma agdhigi karo, quruxdaada kuhokaba Dumarkuma agdhigi karo kiine.
Wan hubaa kaldeeqow inaad tahay kalsoonida ka ku beera ruuxdee, aan ka doortay qayrkii, aan ka doortay qayrkii.
Qalbi kaabadaydan wiil doogsanayay, kurbabiisadaydan hadalkeeda ku nastay, hadalkeeda ku nastay.
Farxad keenahaygan ilaawa murugto ka daweeyahaygan ku kifaaxa dunido, ku kifaaxa dunido.
Qalbi kaabadaydan wiil doogsanayay, kurbabiisadaydan hadalkeeda ku nastay, hadalkeeda ku nastay.
Farxad keenahaygan ilaawa murugto ka daweeyahaygan ku kifaaxa dunido, ku kifaaxa dunido.
Hayga aadin meel kale, meel kale kama marmi karaye. Hayga aadin meel kale, meel kale kama marmi karaye.
Hayga aadin meel kale, meel kale kuma waayi karaye. Hayga aadin meel kale, meel kale kuma waayi karaye.
Kama marmi karaye.
Kuma waayi karaye, kama maarmi karaye bay heestu ay leedahay. Dabcan waa dooqii Sacdiya. Heestaasi haddaan halkaasi kaga tallaabno, markana waa hagaag. Markan dhegeystayaasha waxaan usoo qabanaynaa waraysigii aan horay idinkugu sheegay oo aynu la yeelanay fanaanka Sharma Boy. Wuxuu kaga hadlayaa taariikh faneedkiisa. Waxaana waraysigan inoo qaaday weriye Faysal Maxamed Cabdikariin. Guddoon habboon, dhegeystayaal.
Maanta waxaan wareysanaynaa fanaan ka mid ah ku sugan magaalada Muqdisho oo fankiisa horumaray. Fanaan, kusoo dhawaaw idaacadda Magan.
Aad iyo aad dhammaan masalaamaha saaxiib, shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba u joogaan, inta imaqlaysa, inta idhegeysanaysa, intii hadalkayga uu soo gaaray, dhammaan waa salaamaya. Waxaan si qaas u salaamayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Magan haddii ay maqlayaan.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiin doono waxay u dhacaysaa taariikhda oo kooban inaad noo sheegto.
Taariikh oo aad u weyn oo maanta aan fankaas ahayn, macnaha maxaa la yidhahdaa, inta qof oo ay baratay waxay iga sheegaan oo maahane wax inta ka badan oo maanta aan taariikh leeyahay nololeed ahaan oo aan sheegan karo ma jirto, because nin dhalinyaro Soomaali ahay, weliba aad aan u weynay.
Waxaa ku dhahay heesaha Soomaali, heesaha aa qaadid adiga abwaama kuu sameeyo ama adaa samaysid?
Saaxiib, xaqiiqdii horta may ma jirto hees aniga abwaan ii sameeyey. Waxaan soo qaado waxaan isu farsameysto. Markii hore fanka waxaa ka bilaabay, maxaa la yidhahdaa, heese la bedelo iyo heese lagu ciyaaro ama qosol comedy. Fanka sidiisaba u kala baxayo waa mid comedy ah iyo mid caadi ah. Marka hore comedy ahaanaan kusoo galay oo heesaha bedelo iyo waxyaabaha barnaamijka noocaasa. Markii aan comediyada shacbiyada aan arkay oo ay tuseen in aniga wax curin karo, aan sameyn karo waxyaabaha aan sameynayo, maxaa la yidhahdaa, comediga oo ama heesaan ku dhelayo, maadaama aan qof wax sameyn karaa aan heeso macquul ah oo heeso soconaya aan soo saaro, dad fara badan oo dhalinyaro ah iyo dad waaweyn isugu jira igu dhiirigeliye. Wixii markaa ka dambeeyey waxaan bilaabay in aan sameeyo heesaha caadiga ah oo dadku ay karaan.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa hamiga intuu leegyahay oo fanka, inaad sii wadid miyaa ama inaad joojisid?
Run ahaantii aniga hamigayga ugu sarreeya waxay tahay, keliya ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, dadku fanka ku gartaan ama fanka ku aqoonsadaan. Hamigayga ugu qof walba Soomaali ah, qof walba magaca Soomaali sheeganayo, luuqada Soomaaliya ku hadlaayo, inuu dadka iga dhex kartaa. Hamiga iigu weyn maanta waa intaas, oo qof la yaqaano guri walba Soomaaliya aan gacaa qofka iga furaa inuu aqoonsan karaa. Muhiimadda iigu weyn waa intaa.
Jiilka hadda soo koraayo oo fanaaniin inay noqdaan doonayo, maxaad fariin u dire?
Dhammaantood waxaan fariin waxaan u dirayaa saaxiibkii. Waxaan leeyahay dhalinyarada ma ahan inta caqligooda hagayo, inta dhalinyarada caqligooda aan hagayn oo fanka ku jiro. Waxaan leeyahay nin walbo hamiga uu leeyahay si gaar markuu ku jiro uu asiga shakhsiyadiisa intuu fikiro, xaaladaha qiimeeyo, fanka siduu maanta yahay uu qiimeeyo, waa mid asiga, maxaa la yidhahdaa, go'aanka gaari karaa. Laakiin maanta fankan Soomaaliya ka jira ama fanka maanta jiro maahan sida muuqato mid garab isku siiyo ama fankii hore oo kaleeto. Dadka hore, fanaaniinka hore waa soo xushay ahaayeen. Fanka hore qofka waa la qiimeyn jiray. Haddeer waxayba tahayba nin walba gurigiisa kasoo toosaa oo iska heesaya, ma fahanti? Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, haddii aad wax qaadayso ama aad saxda fanka kasoo muuqato ama magacaaga u haro ama taariikhdaada ay hadho, haddii aad rabtid wax dadka waaweyn, yaryar, kuwa dhexe, nooc walba ay dhegeysan karaan ama macquul oo qof ku socon kara, sida dadka aad waxay jecel yihiin oo taariikh kale waa wax macnaha ka sheekeynayo waxyaabaha dhaco. Hadda waxaa jiro hees ku socoto macno iyo heestaan macno ku socon. Heesta markay macno ku socoto way hareysaa. Waa aragtay hore, waa ilaa haddeer waa la dhegeystaayo, waa xitaa qaarkooda mahmaahya ah, waa wax taariikhda ku haraayo. Laakiin waxyaabaha aan taariikhda ku haraynin waa waxa la iska soo qaado mataqaanaa dhinacda ah. Marka taladeedu waxay tahay ninkii dhalinyaro oo maanta fanka kale adwaan fiican ha raadsado, laxmaysto fiican ha raadsado, muuqaal qurux badan. Fankaana wuxuu yahay mid laisku xasdaayo macnaha xilligan la joogo.
Okay, adiga fanaan aad jeceshahay ma jirtaa oo heesihiisa inaad qaadid doonaysa?
Aniga fanaan walba horta xaqiiqdii heestiisa saameysa ama aan dareemaha inay qiso ku socotaa ama heestiisa qancisa waan taageeraa.
Okay, laba naga sheeg fanaanka.
Khaasatan qofka, maxaa la yidhahdaa, qofka ama si qaas uu aaminsan yahay ama si qaas aniga waxaan ka dambeeyaa fanaaniinta. Fanaanka horta aan aadka uga dambeeyo waa Cabdiqaadir Sanka, Allah raxma. Fanaaniinta hadda jirana dee fanaanka farta lagu wada fiyo iskhilaaf ustaadkeena.
Waxaa rabnaa inaa hamar noo qaadid gabdhaha Soomaaliyeed heesta u qaaday.
Ugafilmagafa gacanta kadaa inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesiba dhalay gurigeeda u celi. Ha u gafin lama gafa gacanta inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesigii dhaliyo gurigeeda u celi, gesigii dhaliyo walaalkeeda u celi, gesigii dhaliyo ummadeeda u celi.
DJ musiga u dheere, idinka itusi, iga dami dhaantada. DJ iga dami dhaantada, dhinaca turka badhan u liica, dhifashada gaaban dhabaynu ciyaarne, dhesha dhesha.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana waxaan isla soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijkii muusigii madadaalo oo maanta aad ku maqasheen sugaan kala duwan iyo sidoo kale sheekooyin qosol badan. Waxaan markaan barnaamijka aanu idinkaga tegeynaa hees ay ku wada luuqeynayaan fanaaniinta Cabdikariin iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan. Waa hees dhowaan soo baxday, ayadna aad u xiiso badan. Bal aan idinkaga dhex baxna heestaas.
This is from Bolshoi Beats.
Miyanka maqnaan kara miyadu meelanahay,
Taada ku miirsataa.
Miyaan ka kalibiiqsada, miyay dhadhayu marqura muqaaga ka joogaya?
Miyaan kaka maqnaan kara iyo tumeelaanahay agtaada ku miirsataa.
Miyaan ka libiiqsada, miyay dhadhayu marqura muqaaga ka joogaya?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen, naftaada ka maarmaya?
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen, naftaada ka maarmaya?
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideennana mid jacayl kalgacal wada muudsadan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideennana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Sideenana mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideennana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan.